Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta lagu bixiyey qalab isku xiran oo loogu talagalay haweenka ku howlan ganacsiga caanaha, iyadoo ku dhowaad 80 haween ah oo caanoleey ay ka faa'iidaysteen taageeradan. Qalabkan oo tallaagada ku shaqeeya tamarta cadceedda ah ayaa loogu talagalay in lagu qaboojiyo laguna kaydiyo caanaha, waxaana wax weyn ay ka tari doonaan baahiyaha ay haweenka caanoleyda ah u qabaan qalab casri ah oo ay ku ilaalin karaan tayada iyo badqabka caanaha ay ka ganacsanayaan. Taageeradan ayaa haweenka u sahlaysa in muddo dheer ay sii hayaan caanaha, taasi oo yareynaysa khataraha ka dhasha caanaha xumaada, islamarkaana u oggolaanaysa in ay saacado badan sii wadan karaan howlahooda ganacsi. Sidoo kale, isticmaalka tallaagadaha ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa haweenka ka caawinaya inay helaan xal ku habboon deegaanka, maadaama qalabkan uusan si joogto ah ugu tiirsanayn korontada caadiga ah, taasi oo muhiimad gaar ah u siinaysa ganacsigooda iyo wax soo saarkooda xoolaha. Haweenka ka faa'iidaysta qalabkan ayaa sidoo kale laga filayaa inay sii kordhiyaan dakhliga ay ka helaan ganacsiga caanaha, iyadoo taageeradan ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo silsiladda qiimaha wax soo saarka xoolaha iyo kobcinta fursadda dhaqaale ee haweenka.
Nadiif Siciid Cabdi ayaa magacayga la yiraahdaa. Waxaan cabasho ka ahayn inaan dhib ku qabnay caanaha gadashadooda oo xagga caafimaadka ah. Haddase waxaan helnay qalab kayda oo aan ku kaysano. Intii hore in badan baan iska xarayn jirnay annagoo waqti aana ku gaarin. Hadda le laakiin waxaa noo soo baxaysa inaan waqti dheer ku gaari karno, insha Allahu. Wixii noogu soo gargaaray iyo mahad baan uga haynaa iyo hay'adaas baba. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo baalki mashruuca Darees.
Haddana hadday Ilaahay idma iga soo sici maayaan oo qalabkaasa gurida soolarkan qorraxda dhigaa, caanahan galaa talaagada soo sici maayo haddii Ilaahay idmo. Xanaanada xoolaha waa u mahad celinaynaa, insha Allah, iyo mashruuca Dareef oo alaabtana siiyey.
Waxaan helnay alaabaan helnay iyo naga caawisa, maxay ahayd, khasaarada aan khasaari jirnay iyo dhibaatada aan la soo marnay, caanaha meelaha iska daadin jirnay ama aan dadka masaakiinta iska siin jirnay, iyagoo markay dhanaa noqdaan cid cabi kartaysan jirnay oona sadaqaysan jirnay, iska daadin jirnay, kuna khasaari jirnay anagoo lafaheena wixina ay ku lumi jireen.
Wax kale waa naga halaabi jireen. Hadda xal aan u helnay, wixii noo soo hara bahashaas ku qaboojisanaynaa, maadaama aysan koronto nooga baahnayn oo qalabkeeda noo dhammaystiran yahay. Mahad ha ka gaartaan leeyahay dadkiina sii aan leenahay. Aniga waxaan ka qaasatan aniga waxaan ka imaaday xaafadda Dayax waan ka tirsanahay oo magaalada Dhuusamareeb, xaafadda Dayax, xanaanada xoolaha iyo weliba mashruuca Dareef oo alaabtaana siiyey sida quruxda badan inoogu keenay. Ilaahayna mahad ha ka gaadho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana taageero ka helaya mashruuca Drive, ayaa fursaddan qalabaynta ah u sameeyey haweenka. Mashruucan ayaa diiradda saaraya taageerada bulshada ku howlan wax soo saarka xoolaha iyo fududeynta ganacsigooda wax soo saarka, iyada oo qalabkan cusub uu tusaale u yahay tallaabooyinka lagu xoojinayo wax soo saarka caanaha, yareynta khasaaraha iyo sare u qaadista dakhliga haweenka ku tiirsan ganacsigan, sida uu sheegay isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, Xuseen Nuur Xasan Lugcad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Nuur Xasan, isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa Galmudug ee degmada Dhuusamareeb. Maanta halkan waxaan ka qaybinaynaa agab lagu talagalay in loo qaybiyo ganacsatada iibisa caanaha ee ku iibisa magaalada Dhuusamareeb. Agabkaasoo in badan baahi ay u qabeen. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa Galmudug iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay mashruuca Dareef agabkan maanta ay ka qaybisay. Waxaana aaminsanahay in badan oo baahidooda kamid ah oo wax ka tari doono, dakhliga bulshadan iibisa caanahana uu kor u qaadi doono. Waxaan aga mahad celinayaa mashruuca Dareef oo agabkan laga soo gaday. Waxaana leeyahay baahidii sidii ay u taagan tahay inta ay maanta qaybin in ka badanaa taagan, halkaas shaqada kasii wada. Aad baad u mahadsantihiin.
Taageeradan lagu bixiyey Dhuusamareeb ayaa loo arkayaa mid wax weyn ka tari karta horumarinta ganacsiga caanaha iyo xoojinta doorka haweenka ee dhaqaalaha ku dhisan xoolaha ee Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.